Waxaa maanta Somaliland laga xusayaa munaasabadda 18-ka Mey oo ku beegan markii Somaliland ay ku dhawaaqday in Soomaaliya inteeda kale ay gooni isaga taagtay. Munaasabadaas ayaa halkaa laga xusaa sanad kasta, walow sanadkan uu ka duwan yahay kuwii hore. Haddaba xuska halkaasi uga socda ee Somaliland waxaan goor dhoweed ka weydiiyey wariyaha BBC da ee Hargeysa, Sidiiq Maxamed Burmad.
Axmedow, inkasta oo maantay aan Somaliland 18-ka May looga xusin qaabkii loo xusi jiray inta ugu badan ee maalmaha xuska 18-ka May oo xiise gaara lahaan jiray, oo jidka ay mari jireen ciidamada baamboyga iyo ciidamada kala duwan iyo teknikooyinka iyo ma garanaysaye ardayda oo iyaga laftigooga gaardiyaya iyo ururada bulshada iyo magaaladuna ay fagaaraha intay iskugu wada timaado ay daawan jireen. Haddana xusku wuu socdaa, siyaabo kala duwan buu u socdaa. Ilaa imaka ilaa iyo xalay waxaa jira dhalinyaro dabaaldegaysa oo calama ku wada labisan. Saaka wuxuu waagu beriyey iyada oo baabuurtii ay dhakada ka saarnaayeen magaalada sidaa ugu dhex wareegaya oo dhalinyaradaasi lulaya calamada, korna uu qayliya, heesana sameecada ku daaranaya. Waxay ahayd qofkii magaalada joogaa wax aad u cajiib ah oo dhacayay oo dabaaldeg ah noociisu maaragtay uu yar yahay in ilaa waa beriga la sameeyo. Waxaa kaloo aad arkaysaa in magaalada meesha martaba haddii ay tahay dhismayaasha wadooyinka ee lagu wada xardhay midabada calanka Somaliland oo qaar guluuba laga dhigay, qaar taalooyin laga dhigay, qaar laga dhigay maryo meelaha la suday. Xitaa waxaad arkaysaa fooq dhan oo dheer oo gebigiisaba laga dhigay calankii Somaliland. Marka dabaaldegu sidaas wuu u socdaa, laakiin ma jirto dabaaldegii xuska ee fagaaraha la isugu soo bixi jiray ee madaxduna dadka ay maalinimada ay u khudbadayn jireen.
Waa tahay Sidiiqow, maxaa loo joojiyey marka dabaaldegyadii hore oo dadku ay markaasi isugu soo bixi jireen waddooyinka iyo fagaarooyinka magaalada?
Axmed, horta sanadkan uun may joogsan, laakiin labadii sane u dambeeyeyba dabaaldegyada noocaasa ee lama qabanin maalinta 18-ka May. Waxaa loo xusay qaabkan maanta loo xusay oo kale. Dowladdu waxa ay sheegtay in sababta keentay in dabaaldegyadiisu soo baxa ahaa ballaadhnaa loo hakiyey xaalado abaareed oo jiray iyo weliba xaaladda COVID-19, laakiin haddana siyaabo kala duwan baa loo qabtaa oo habeenkii oo kaleba dowladda laftigeegu ay xaflado hodheelada ku qabataa. Caawana waxaa la filayaa inay ay qabtaan xaflado.
Sidiiqow, waxaan la soconnaa dabcan in xafladuhu maanta keliya aanay ku ekeene, caawa maxaa la filanayaa?
Waxaa jirta horta xaflad madaxtooyada lagu qabanayo oo halkaasi madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta dowladda iyo marti sharafta kale u imanaysa oo qaarkood ay ka yimaadeen wadamada kale. Tusaale ahaan shalay oo kale waxaa yimi 30 xubnood oo wafdiya oo ka socda Jabuuti oo u socda inay ka qayb galaan munaasabadda 18-ka May oo caawana kala qayb geli doona xafladda ka dhacaysa madaxtooyada, halkaasi oo sidii labadii sano u horreeyeyba xaflado iyo ruwaayado iyo khudbadaba laga jeedin doono. Sidoo kale maayirka magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in laba hudheel oo kamid a hudheelada magaalada Hargeysana xaflado dadka shacabka ah ee magaaladu ay ka qayb geli karaan iyagana lagu qaban doono, halkaasi oo bandhigyo iyo ruwaayado iyo heeso iyo khudbadabana loogu jeedin doono.